Warbixin: Itoobiya oo magdhow ku aadan ciidamadeedii kaga baaba'ay Soomaaliya dalbatay. Dowladda Itoobiya ayaa weydiisatay Midowga Afrika inay magdhow siiyaan ciidankii kaga baaba'ay Soomaaliya howlgalka ay kula jireen kooxda Al-Shabaab. Dalabkan Itoobiya u dirsatay Guddiga Dhaqaalaha iyo Amniga Midowga Afrika ayay ku sheegeen in 2015-kii ilaa hadda ciidamo badan oo nabad ilaalin u joogay Soomaaliya uga geeriyoodeen, halka kuwo kalena weli ay dhaawac dhulyaal yihiin oo ay u baahan yihiin daryeel joogto ah iyo gunnooyin bilo ah oo loo qoro, halka kuwa geeriyoodayna laga bixiyo magdhowgoodii. Qoraal ka soo baxay xarunta nabad ilaalinta ee ciidamada difaaca dalkaasi, islamarkaana lagu baahiyey bogagga ay ku leeyihiin baraha bulshada, ayay ku weydiisteen midowga magdhowgaas. Toddobaadkan waxaa Addis Ababa gaaray madaxa dhaqaalaha ee Guddiga Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, Selji Bangi, kaasoo kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha sarsare ee dalkaasi, gaar ahaana hay-adaha amni iyo ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya. Madaxa dhaqaalaha ee Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, Sejin, iyo taliyaha xarunta nabad ilaalinta ciidamada difaaca dalkaasi, Adhanom Mingiste, ayaa wada gaaray heshiis is-afgarad oo ku tacalluqa arrimahani. Dalabkan bilo ka hor Itoobiya waa ay u gudbiyeen Midowga Afrika, balse gaabis badan ayaa ka yimid iyo in aan laga soo jawaabin, kadib markii Midowga Afrika awoodi waayeen inay bixiyaan magdhowga, waxaana ay dalabyo u dirsadeen Midowga Afrika Qaramada Midoobey si looga kabo dhaqaalaha loona daboolo baahiyahaas jira. Midowga Afrika ayaa bilo ka hor u gudbiyey Qaramada Midoobey inay la wareegaan damaanadda dhaqaalaha ku baxaya magdhowgaasi iyo kabka loo sameynayo, balse weli goluhu ma siinin taageeradii ay filayeen. Ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo magacii loo beddelay ayaa howlgalkoodu la filaya inuu soo gebagaboobo sannad kadib, heshiiskooduna uu ku egyahay. Dhaqaale hoobadka ku yimid dalweynaha Itoobiya ayay qayb ka tahay in ciidankoodii dalalka dibaddiisa ku sugnaa u raadiyaan magdhow. Itoobiya ayaa ciidankeedii wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya sifa sharci darraa ku soo gashay gobollada Soomaaliya xagaagii 2006-dii, kadib dalab oga yimid xukuumaddii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, taasoo dagaallo xooggan ay ku qabsadeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyaga iyo midowgii maxaakiimta Islaamiga 2006-dii ilaa 2015-kii. Ka hor inta aan magaca loo sharciyeen oo aan rasmiyan loogu darin liiska ciidamada nabad ilaalinta, waxay u muuqdeen kuwo qaab qowlaysata ahaan ugu sugnaa gobollada Soomaaliya, walow dagaallo badan ay ku haleeleen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobollada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan ayayse ugu badnaayeen oo ay ku sugnaayeen marka laga yimaado magaca nabad ilaalinta oo ay u joogeen. Dhinaca kalena xulashada gobolladaasi ay ku sugnaayeen waxay u muuqdeen kuwo ku doorbiday xadka ballaaran ay la wadaagaan oo amniga dalkoodaas ka suganayay, iyagoo in badan difaac kaga jiray halkaasi si kooxda Al-Shabaab ee dhulkaasi biyo dhigtay aysan dhibyari ugu gudbin dalkooda. Ciidamada nabad ilaalinta loogu diray Soomaaliya nabad ay sugaan ka kaalaye, iyagii ayay noqotay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amnigooda sugaan oo baxsad ka noqday xeryahoodii. Balse hadda waxaa jira wiilal caaboon oo loo carbiyey in dalkooda samata bixiyaan kana xoreeyaan cid kastoo cadow ku ah, dib u dhiskooda, qaabeentooda iyo qalabeyntooduna ay soo dhammaatay.